Aniga waxaa la yidhaahdaa Yuusuf Cornel Yuusuf Saalax Rooble. Waxaan ahay sarkaal Puntlander ah. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo kelmad arrimo maalmaha kan suuqa lala marayay oo laleeyahay sarkaalkaas magacaas lihi wuxuu u shaqeeyaa dowladda federaalka oo mushaar ka qaataa. Maalmaha kanna waa loo yeeray, Xamar buu gelaya si uu Puntland wax uga burburiyo. Waxaan dadka rabaa inaan u sheego inaan ahayn dadka la adeegsado oo lagu burburiyo guryahooda iyo degaankooda iyo dalkooda. Muddad haddeer sanad iyo bar gaaraysana waxaan ku mashquulsanaa si aan ula dagaalamo Daacishta buuraha Calmiskaad. Haddana wax yar ay ka harsan yihiin oo aan rabo inaan ku noqdo oo soo gebagabeeyo. Waxaan marka u sheegayaa qolada caadaysatay inay dadka been ka sheegto oo aan ugu baaqaya, oo weliba dadka ay dadka ugu waxaa ka shaqeynaya aan isleeyahay waa dad u dhashay Puntland oo la shaqaysta Xasan Sheikh iyo gruubkiisa. Waxaan leeyahay xilliyo aan la aqbalin xataa toobadkeenka xataa la aqbalin baa jira. Naftiina maareeya baan ku oranaya. Xasanna waxaan leeyahay, war Xasanow, Puntland waxna ma yeeli karto, mana iman karto, waxna kuma samayn karto. Dal jira weeye iyo dad jira. Aniguna waxaan xaqiijinayaa oo caddaynaya inana waxaa lagu
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waad aragtaan saraakiishii ugu sarraysay ciidanka Puntland hadalka ay jeedinayaan. Hore baa waxaa loo yidhi sumaddii abkow dhigay iyo sinjiwaama guuraan. Goormaa qof reer Puntland ah sinjiguurku ku dhacay? Anaaba la yaabanaa. War xaggee lagu arkay boqortooyada sideeda Soomaaliya? Markii la yidhahda boqortooyo waa Daarood, Daarood markii la yidhahdana waa Puntland, waa Majeerteen iyo qofkeedu Puntland ku abtirsado. Waxaan aad ula yaabay marka habaarkii Xasan Garguurte oo ahaa 24 sanay Puntland jirsatay, 24 beri bayna ku burburaysaa. Xilligii hadda teeramkan ou qof iyo codka iyo gobonimada iyo soo noqoshada awaday ama ay reer Puntlandba ku taageersanaayeen inuu mar kale xilka hanto Siciid Cabdulaahi Deni, waa kii uu habaartamay Garguurte: 24 beri bay ku burburaysaa, 24 sana wixii dhisna. Marka waxaan la yaaba oo aad ula yaaba qof reer Puntland ah. Hore Soomaalida waxay ugu maahmaahday: durdur baa biyo waayoo docmaa looga arooray. Dad ma u qaadan kara? Ma loo qaadan karaa qof reer Puntland ah saaka Xasan Sheikh aragti tiis ah Puntland wax ugu dhimaya oo ku burburinaya? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War adduunku goormuu, adduun goormuu ba? Waaba yaabanaa, waaba yaabanaa. Kuwaa saraakiishii ugu sarraysay ciidanka difaaca xoogga Puntland. Been abuur markii tabar kale la waayey, markii awood kale la waayey, markii waxqabad kale la waayey, markii ay isku dhabaqday, markii tuugo la noqday, markii dalkii la burburshay, markii dadkii la xaday, markii ay isku dhammaatay baashu, baa tabar iyo awood waxaa laga dhigtay in la yidhaahdo xaggee noogu sokayso wax aan leefno oo aan isku dirno. Saalay Puntland, Puntland, Puntland marka ma aha meelaha ay ciyaaladu iyo tuugadu ay dhunqululiyeeyaan ama ay hunguriyeeyaan ma aha. Waa dad isku tashaday, dadkaanoon jirin oon dowlad lahayn been ayagu dowlad samaysteen. Dadkana maanta waxaa lagu naaloonaya ama laga raad qaaday ama hadda shaqaynayo jira, hadday tahay mid federaal iyo hadday tahay mid maamul gobol, wax laga koobiyey Puntland bay ahay. Dadkii noocaas ahaa oo waxaa laga koobiyeyey baa maanta aragtida aan aragno ee aragti tuugada ah oo musuq maasuqa ah oo Xasan Sheikh oo cadowtinimada leh baa maanta qof reer Puntland oo nasab uh nasabiyad ku dhashay kuna jooga Puntland baa aragtidaa intuu qaata tiisii wanaagsanee burburinaya. War aniga waa geli wey, durdur baa biyo waayo docmaa looga aruuray. Waa dad ba u qaadan, waa u qaadan waaye, waan u qaadan waaye, waa yaabanaa. Markaa saraakiishii ugu sarraysay, annaga Ilaahay naguma jarrabin dad Puntland lagu burburiyo, dad deegaamadooda carqalateeya, dad nabadda iyo sharafta iyo karaamada ay haystaan wasakh intii ay ku shubanto dharkii daahirka ahaayoo aan qabnay inay najaasoobaan. Ilaahay naguma jarrabin buu yidhi. Been baa lana ka sheegay. Xasan Guurguurte ama Xasan Tuug waxa uu walaaqayana Wax Puntland wax loogu dhimi kara ma aha, buu yidhi. Wax Puntland wax yeeli karana ma aha. Puntland annagaa u dhalannay, annagaa u dhaaranay, annagaa saraakiisheeda sarsare ah, annagaa inay maanta meesha ay joogto habba meel ka sii sarraysa inay u dhaqaaqda ma ogi, meel ka sii hoosaysa Ilaahay naguma cesho bay taagay, buu taagan yahay. Waa sargaal sare. Waayahay, maxaa idin baytal caaqibaa marka? Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey kooxdii wasakhda ahaydey, ilaa wasakhu waa najaas, waan la iska mayraaye. Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, bal maxaa saaka idin baytal caaqiba ah oo kaa saraakiishaad ku marmarsiyoonaysa lahaydeen waxbay ka burburinaya, waxbay ka waxaynayaan dhinacii ciidan ku hadhowna kuwa kala soo hadli doona. Ogaada maalinba mid mideeda kale. Ogaada, runta iyo beentu, runta adag, been waxba ma aha, waa fashilmaysaa, fashilaad baa u dambaysa. Runna waxaa u dambayso ay taqaanaa dhabtay taqaanaa, runtu dhabtay ka hadashaa, laakiin beentu tii fashilanta oo neefsata weeye, meel allaa soo istaagtay wataa beentoodii waa fashilanta. Sargaalkii koowaad baa fashiliyey. Okay, marka saraakiisha kalena waa ku xigaa. Puntlandna ma aha meelaha sideedaba dadka Soomaaliyeed in looga daydo u baahan bay ka mid taha, loogana dayday. Waxaanaad aragteen oo hadda maamul goboleed ah dowladda federaalka hon jirin Puntland baa, laakiin hadda fiiri, markii laga reebay Siyaad Barre, dowladda federaalka soo Cabdullahi Yusuf ma keeni, nin Majeerteen oo ah reer Puntland. Ilaahay baa idinku dhaarshay, waxbaa la taariikh baa la qoraa, moogtaha. Bal saaka qofka daciifka ah oo wax mataraha, anugu runtaan mar walba ka hadalnaa, qabyaalad iyo waxyaalaha noocaasi walaysa igu jirin, qofna uma qabyaaladayo, laakiin dhabtaa ka hadla. Oo maxay tahay dhabtu? Villa Soomaaliya oo intii xitaa nin dhan oo Hawiye ah oo madaxweyne soo noqday oo Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aragteen cadowga Soomaaliya oo ku soo dhisay, oo ahaa ninka uu joogaa, caafimaad Allah siiya, la yidhahda Cabdiqaasim Salaad Xasan, baa waxaa loo diiday Xamar madaxtooye inuu tago. Waa tii loo diiday. Waxaad ogeyd baalmar markii ugu dambaysay wuxuu noqday inuu dee halka uu ambado oo dowlad kale lasoo dhiso. Markaas maxaa la yidhi? Yaa madaxtooye tegi kara, wax geyn karaa? Le nin Daaroodaa le Cabdullaahi Yuusuf baa la helay. Cabdullaahi Yuusuf baa geeyey madaxtooyo. Wax beenoo qarsoon ba waa maya, waa run caadi oo taagan. Madaxtooyada hadda Xasan dadka ku laynayo, dadka ku cunayo, baalagaleen ka noqotay. Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Siyaad Barre kabacdi Cabdullaahi Yuusuf baa dhisoo keenay in lagu naaloodo. Cabdullaahi Yuusuf qof Hawiyaha aragtidaa ma samayn karin, mana keeni karin, waayo Cabdiqaasim Salaad Xasan baa ah wixii noqday, waa geyn waaye, isma geyn karaan ayagu in loo geeyo oo meesha wax laga abuuro maa. Qof Hawiyaha siyaasiyu waxba ma geyn karo, waxna ma dhisi karo, dowladnimo mana dhisi karo, mana geyn karo, mana taabaqaadi karo. Xaqiiq waayahay. Marka dadka noocaas oo Soomaaliya ayadoo markay burburtay ayagu tashaday oo wax soo saartay, markay wax soo saarteenna Soomaaliya intay u yimaadeen wax u soo saaray baa ama habaar lagu burburinayaa ama qof caada qaataahu burburinayaa. Waa i geli weyda aniga, waa i geli weyday, imana geli karto, imana gelayso. Halkaasaa xaaladdu maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.